Kooxda Al-Shabaab ee khawaariijta ah ayaa dad shacab ah oo haween u badan waxa ay ku dileen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo xataa diiday in dadkaasi la aaso. Haddaba waxaa bilaabatay durbaba dhibaateyntii iyo gumaadkii shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen. In muddo aba shacabka dowladdu waxay lahayd: war la dagaalama khawaariijta, ha u ogolaanina inay dib idinkugu soo laabtaan dhibaatooyinkii ay hore idinkugu hayeen. Laakiin markii dadka gobolku ay dhigaha fureysteen oo cadowgii lagu hor cararay, tan ayay dhalisay. Haddaba waa imise tiradoodu, sababta ay u aaneynayaan dilkooduse maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Jimca mubaarak meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen lix qof oo afar ka mida ay yihiin haween, kuwaas oo ahaa dadkii degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ahaa dad shacaba. Dadka la dilay ayaa la sheegay inay isugu jireen dad ganacsato ah oo makhaayado iyo sidoo kale goobo kale ku lahaa degmada, kuwaas oo Shabaabku ay ku eedeeyeen in ay si toosa ula shaqaynayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee 2 maalmood ka hor isaga baxay degmada Aadan Yabaal kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhaca. Shabaabku dadkan oo shacaba oo aan waxba galabsanin waxay keliya ay u dileen: maxaad wax uga iibsateen ciidankii iyo maamulkii dowladda ee Aadan Yabaal ku sugnaa? Taas oo muujinaysa cadownimada ay u qabaan dadka degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaan dadka gobolka Shabeellada Dhexe. Markii ay dileen kadib, waxaa la sheegay in meydadkii dadka qaar inay weli yaalaan qeybo ka mid a degmada Aadan Yabaal, iyaga oo diiday in dadkii shacabka ahaa ay dib ugu soo laabtaan magaalada kadibna ay aasaan. Haddaba tani waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee durbaba ay shacabku wajahayaan kadib imaatinkii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dhacdo kale oo naxdin badan oo anfariir leh, isla markaana niyadjab muujinaysa, waxay tahay sawirkan aada ujeedaan. Eeg, waa ilaa lix magaalo oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaallo, kuwaas oo ay gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya, isla markaana laga fuliyey mashaariic waaweyn oo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliyeed bay iska kaashadeen. Hadda degmooyinkan aad sida aad sawirkan uga jeedaan iftiinka leh ee quruxda badan ee xarumaha maamulka degmooyinka, iskuullada, goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka dhammaantood laga hirgeliyey. Mar kale khawaariijta ayaa indhaha ka riday shacabkii halkaasi ku sugnaa. Iftiinkii iyo quruxdii ka baxaysay magaalooyinkaasina, sida calankan ay la ordayaan khawaariijtu ee madowga ah oo u madow yahay, waxay ahaayeen kuwo iftiin badan oo qurux badan oo horumarro waaweyn ay ka socdaan, habeenkiina iftiimaya oo laga hirgeliya leerarka cadceedda ku shaqeeya, maalinkiina aad ku indhadoogsanaysid goobaha horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladdu ay halkaasi ka hirgelisa. Hase yeeshee hadda waxay noqdeen kuwa mugdi ah oo gacantii khawaariijta mar kale galay, taas oo sidoo kale ah wax muujinaya in dadka gobolka Shabeellada Dhexe looga baahan yahay inay mar kale inta gacmaha isqabsadaan, wax kasta oo dhexdoodana ay iloobaan oo ay meesha ka saaraan, inay ku tashadaan sidii ay uga adkaan lahaayeen khawaariijta soo duulaan tagta. Runtii Al-Shabaab ma aha bir, mana aha dhagax, waa dad caadi ah, waa bini aadan caadiya oo la iska celin karo oo laga adkaan karo oo la dili karo. Laakiin keliya maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay ka go-naansho, adeeg, samir iyo in loo dulqaato maalmo badan si cadowgaasi loola dagaalamo. 30 daqiiqo ama saacad haddii la dagaalamo dib loo baxayo, taasi ma aha tab iyo awood laysaga celin karo khawaariijta, ee waa uun lasii soconayaa intii ay dhulkao dhan qabsanayaan. Sidaasi darteed dadka waxaa waajib ku ah shacabka ah, dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in inta la adkaysto si dhaba oo awood leh loola dagaalamo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, taas oo kusoo duushay dalkan iyo dadkan intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku.